Sanad kasta in ka badan 70,000 oo ruux ayaa booqda dabaaldega World Village ee Helsinki, Finland. Waa munaasabad lagu xuso dhaqamada kala duwan. Sanadkanna Shukri Maxamed ayaa ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey.
Magacay waa Shukri. Waxaa ku dhashtay Finland, Helsinki gaar ahaan. Waxaana bartaa jaamacadda arrimaha bulshaha. Waxaana ka shaqeeyaa urur la dhaho Moniheli RY. Waxaana ku shaqeeyaa warbixinta iyo warfaafinta iyo dhinaca wax soo saarinta. Maanta waxaan soo bandhigay anigi qolo kale bandhigan saan u weyn, gaar ahaan tendada oo Moninainen Suomi aan soo qaban qaabiyey. Aad iyo aad uga faraxsana. Howl weyn oo soo marnay, 4 bilaa u shaqaynaya inaa intaanoo dad ina usoo dhigo meel oo isku imaan karaan oo waqti si qaadan karaan. Aad iyo aad uga faraxsanahay inaa ka ahay mid kuwa soo qaban qaabinayay. Been ma sheegay, howl weyn ay ahayd, laakiin alxamdulilah waan weli waan sii wadnaana, waan ku faraxsannahay.
Sense of security or whatever people feel.
Waxaa inta kasoo qayb galaan ugu yaraan sanadka hore waxaa kasoo qayb galaan 70,000. Sanadkan ma ogna weli, laakiin hadda intaa u jeedno waxaa ognahay inay sanadka hore ka badan ay imaadeen, laakiin insha Allah waan arki doonaa. Aad iyo aad aan faraxsanahay in aan soo qaban qaabiye bandhigan oo isdhexgalka bulshada lagu talagalay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan arkay intaasoo dhaqamoon oo isku imaaday hal meel, wada sheeko ka dhacay, waqti lasla qaatay. Aad aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa shaqada soo galay 2 saac subaxnimo, ilaa hadda waan joogaa, ilaa caawan waa sii wadaa. Bandhigan dad badan soo jiitay. Intaa hadda maqlay dhan waxaa wax positive leh waaye. Intaa shaqaynay dhan waxaa aad iyo aad iga farxiyay waxay ahayd inay dad kasta igu dhahaan shaqo fiicanaa qabatay, aad ugu faraxsana bandhiganaa soo dhigtay. Hadda camal tusaale ahaan naag oo da'weyna ii imaatay igu dhahday aad iyo aad ugu faraxsana inay adoo kale ama dad adoo kale waxaan camal qabsan karaan.
Maasha Allah, gabadheeda maanta wax xalay qabatay aad aan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Insha Allah waa gaaray waxaa rabtid.